Anigo MCA township inaan dadkii oo qaylina halkan ugu imaaday, dadkii aan ugu imaaday waxay ka cabanayaan in maaragtay shaqooyinkii magaalada aan la siin, waddadan ay ka mid tahay, dadkii deegaanka laga keenay kulli la shaqaalaysiy. Dhalinyarta aan u jeedaan kulligood waa wada shaqalaan, kuwo kaloo badan xaafada ay jiifaan, waxay la'yihiin waxay u shaqeeyaan. Shaqaan nasiya ay maalin kasta annaga noogu imaanayaan. Laakiin waxaan ogaanay dadkii shaqada magaalada shaqo kastoo ka soo baxdo, hataa hadday tahay nadaafad kelina, qofaa waxaa laga keensana meel kale laga keena. Ummaddii halkan joogtana waa baahan tahay. Sideen marka dadka ayagoo aan shaqo ugu raadinayna? Tan maanta waxaa waaye waxay dadku waxaa isdagaalaan halkan ugu imaaday dadkii localka ahay, dadkii aan localka ahay. Ma rabno dadka inay isku dhacaan. Annagoo taas ka duuleyn waxaan istaajinay shaqadan ilaa shaqadan heshiis laga gaara. In fact, shaqadan marka la hagaajinay waxaa garabkayga taagan MCA Waaberi, Honorable Pule. Waxaan rabaa MCA-lka meeshaan wax public participation lama sameynin, wax maaragtay shaqa lama sameynin. Marka shaqada la bilaabayo, to avoid conflict, waxaan rabnaa shaqo marka la bilaabayo si ay dhib looga fogaado in dadka meeshaan laga soo doortay iyo madaxda iyo jiifafta loo yeero oo shaqada intaan la bilaabin ka hor. Waxaan ka xunahay shaqadan markii la bilaabay inaan wax la ogeysay ay jirin, oo MCA la ogeysay ay jirin, oo chief ay jirin, oo odayaal ay jirin. Maantana dadka ay shaqada korkeed isku dagaalayaan. Waxaa kaloon meeshaan aragnaa those guys who are doing this job, we have realized, bring this one. Waxaan aragnaa in kan bridge lagu hagaajinayo, bridge a culvert in kan lagu hagaajinayo. Gaari 11 tank hadduu meeshaan mara oo meeshaan maanta uu mara ebo inta ka bax, inta meeshaan bannee. Meeshaan maanta waxaan aragnaa baashaan in lagu hagaaji. Gaari 11 tank hadduu baasha meeshaan maanta uu maro, soo dhibaato maaha? Marka lacagta contractiga oo beenta la sheegaya, injineerada aan si fiican aan u supervise garaynayn shaqadooda, annagaa daba taagan. Our work is oversight. Aan waxaan monitor garaynayna say shaqada u qabanayaan. Waxaan rabnaa shaqadan in la bedelo, meeshaan la dumiyo, lagu soo celiyo wixii maaragtay standardka la sameeyo aan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa waddadan sidaa gadaal u aragtaan, meeshaas arkaysaan, waxaa weeye waa waddada way qalloociyeen ayagoo ka cararaya ciidan inay qaadaan oo maarata meeshaan ay hagaajiyaan, waddada straight ay ka dhigaan. In fact, pavement meeshaan uma hagaajin. Sidaa arkaysaan, ninkan gurigiisa ayaa la qabadsiiyey meesha oo bridgeka laga rabay. Hadhow xagga meelay dad ku socdaan male. Waddadin xaggaasna waa taas, waa weyn tahay, waa laga soo celi. Ayagoo marka shaqadooda iyo lacagta inay maarata ka faa'iidaan moogay, dadka inay wax u qabtaan aan rabin. Waxaan aragnaa in shaqada ayada ay ku ciyaarayaan, dad kaloo shaqaaleeyo meel kalena ay ka keenayaan. Dhibaatada marka midda deegaanka ay u keenayaan shaqa xumida ah iyo midda khalaafka ka abuurtay dadkii shacabka oo halkan joogay iyo dadkii kale oo xagga laga keenay oo meeshaan ka shaqaynaya dhibaatada ka abuurtay. Markaan aragnay, waxaan go'aansanay shaqadan inaan si ku meel gaara ku joojino ilaa laga gaaro heshiis.
Oo aniga oo ah mudanaha laga soo doortay Waaberi, Aadan Cabdi Bulle, anoo la joogo mudanaha laga soo doortay township, Mahad. Sidaas walaalkay ka dhawaaji, kuma faraxsanin sida shaqada loo wado. Maxaa yeelay, tii koobaad, shaqada si unprofessional loo wadaa. Waddada qolqolooca ku jirto, quality of materials la isticmaalayo waa low standard. Marka there is no value for the money. Marka haddii berin la leeyahay waddada lacagtaas intaas dhan Wajeer ku baxday oo Waaberi ku baxday oo township ku baxday, marka we want value for our money. Midda kale waxaa waaye dhibaatada jirta, shaqada waxa wada qabanaya waa dad dhulka laga wada keenay. Taasna raalli kama ihin. The locals must get the services. Dadka localka waa inay shaqada ay ka mid ahayeen. Ma dhehayna dadaan la local waxbaa la sii, laakiin dadka localka waa in la taxgeliyo. Maxaa yeelay waxaa jirta a lot of unemployment. Marka dadka localka waa inay shaqada part of them ay noqdaan. Ya abaarna waa jirtaa. Dadka locals haddaan shaqa la siinayn oo kuwii kale la keenaya, anigan dadkaan yaa u maqan? Marka this is very unfortunate. Marka wixii aad walaalkay sheegay aad bay u jiraan, raallina kama shaqada waa in la joojiyo oo afgarad eh oo munaafaqa laga wada gaara kulligaan.
Magacayga oo Yuusuf Cadow. Sidaad arkaysiin, maanta meeshaan waxaan u joognaa arrintan ku saabsan waddada national government oo KURA nimanka la yidhaha ay bixiyeen oo lasoo siiyey niman contractors ah oo Soomaali ah. Waxaan ka caawinahaynaa dhibka noogu badan, culayska aad weyn noo haysta waxaa waaye ayadoo abaar la joogo, ummadda ay gaajo u baaba'aysa, wax dabshi talilaayahay ayaa shaqada la siinahaya niman maaragtay coast laga keenay. Waa ka xunnahay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Kama xumin shaqadan istaajinayn inay walaalahin wax qaataan, laakiin waxaan ku xunnahay shaqadii dadka ay xaq u lahayeen oo inay gacanta ay ku qabtaan ama ay xikmad ku bixiyaan.
Ama ay maaragtay ay ku qabtaan, hadday fuundinimo tahay, hadday xoog tahay oo murqaay tahay, qaab kastoo ay tahay ay ku awoodaan dadkan masaakiinta oo meesha taagan. Wuxuu nahay shaqada waa istaajinay haddii nahnay dadka waddankii maaragtay oo maaragtay meesha xaq u lahay, annagoo u doodayna xaqa naga maqan oo ah raggii shalay aan soo doorno, ayagoo garab taagan yihiin. MCA ga Waaberi, MCA ga township aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana garab taagan yihiin. Sida maaragtay meeshaan aas ku imaadeen, annagaa in yeeranay, waxaan kugu yeeranay waxay dhibka meeshaan yeelan ugu imaadnay. Dadkii meesha u dhasho deegaanka ahay xaq ay lahayeen ayaa maaragtay lagu dulmahay. Annagoo taas ka caawinayna in shaqada dadka xaq u lahay la siiya oo awoodo, tii darteed aan shaqada u istaajinay. Shaqadaasna ilaa oo dadka xaq u lahay la siiya waa taagan tahay, sida idaa u istaagan tahay. Waxaa kaloo maaragtay aan ka caawinahaynaa dhibka jira waddada. Fiiri meesha laga soo celiday, meeshii maraysay, guryaalkii maaragtay lagu soo celi, waddada meeshii maraysay wataada laga soo leexi. Materialka marka meesha hadda la saarahayo oo hadda kalbadkan la saaray, wax maaragtay loogu talagalay maha meesha ayada ah. Marka waxaa waaye qalad aad u weyn waaye taas, ayadana dabagalka ay ka mid tahay. Marka madaxda sharafta leh oo maaragtay MCA-yaalka hadda ay nagala joogaan, waxaan codsanaynaa, walaalayaalow, dadka xaqa u leh oo maaragtay meeshaan inay 100 ku qaataan ama ay ku qaataan xaq u leh in la shaqada la siiyo.